Dhammaan warbaahinta kala duwan ee halkan fadhida, ugu horeeyo odayga baa jooga Maxamuud Ducaale. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii ku dheeraan maayo wixii la odhan lahaaba dee Sheekh Berberaawi bay yidhi. Hadduu Ilaahay wax ka warinayana cidba inay ka daba hadasho, ma garanaysaa, oo inta dadka iyo dhacdooyinka ka warisa marka ninka dee Ilaahay ka, ma garanaysaa, wax ka warinaya oo hadlayo inuu iska yar fadhiistaa la qaatay waan u malaynayaa. Anugu laba dhowr qodob umaan ka hadlaya aan dhaadheerayn, waktiguna wuu iska kooban yahay. Runtii madaxtooyadana waan ku caraynaa hawl kale ka jirto. Waxa weeye qodobka aynu ka hadlaynaa waa maxay? Suxufiga hadafka wanaagsan lihi, soo maaha topic caanka? Waa wax iska kooban, waana mid adduunka oo dhan suxufigu waxa uu yahay laga yaqaano waxay tahay. Hadduu Islaam yahay iyo hadduu Chinese yahay iyo hadduu Buuda haysto iyo hadduu Christianity haysto iyo hadduu Hindu haysto iyo hadduu haysto pagan bow yahay aanu diinba haysan, suxufigu ethics buu leeyahay, sida uu dhakhtarku ethics u leeyahay, maxaan ku dhahdaa, lawyerkan uu ethics u leeyahay ayuu leeyahay. Waa adduunyada oo dhan waa wax caana oo, maxaan ku dhahdaa, suxufiga diinan la diinta doonta hayso laga filayo inuu ku dhaqmo oo uu ilaaliyo, oo runtii aada mooddo intay ku salaysan tahay oo runtii sheekhu uu ka hadlayay. Sheekhyaduna yaan la yaabin haddii la yidhahdo midaan diinba haysan baa intaa aaminsan oo suxufi ah, waayo waa wax la isbaro oo lagu dhaqmo oo jaamacada lagaga baxo oo, maxaan ku dhahdaa, sida ay tahay si aanad dhakhtarka markaa tahay aanad uga warrami karin qofka cudurka kuugu yimaadaa wuxuu qabaanad qof walba uga sheegi karin, ama looyarkaagu waxa aad difaacaysaa aanad uga warrami karin kayskiisu wuxuu yahay meel walba, ayaa suxufigana laga rabaa inuu dariiq rasmiya uu qaado. Waa maxay qodobka ugu horeeya suxufiga hadafka wanaagsan yeelanaya? Waa inuu horta dhacdo, suxufi walba wuxuu raadinayaa waa dhacdo, wuxuu raadinayaa meel uu war ka helo. Warkaasuna wuxuu jecel yahay inuu noqdo suxufi waliba warka ugu saameynta badan leh maalintaas ama sanadkaas ama long time ba taariikhdaba intuu jiro, maxaan ku dhahdaa, uu caan ka noqday adduunka oo dhanba. Mid baa laga yaabaa inuu Ciraaq ka soo duubo wax adduunyada oo dhan gasha, dabadeedna ay ku filaadaan unba lectureska uu ka jeedinayo arrintaas iyo sida uu sameeyo, ama BBC da. Nin baa laga yaabaa maanta abaaraha Somaliland haysta ama gabadh inay ka soo duubto oo adduunyada oo dhan footage-kaas hadday gasho ay caan tahay, ay caan noqon karto, maxaan ku dhahdaa, qofkaas sida hawshaas ay u gashay ama uu u galay laga wada hadlo. Laakiin waxaa muhiima oo lagama maarmaan oo ay ku salaysan tahay waxa weeye dhacdada uu qofku ka warramaya inay tahay mid xog leh, xaqiiqna ku salaysan, waan waxba ka soo noqonay. In dhacdo waliba laba dhinac bay leedahay ama way ka badan tahay, mid walba uu sideeda u sugo xaqiiqda ku jirta iyo waxa, maxaan ku dhahdaa, ku jira, inuu wax soro dhinac walba oo dhacdo kasta oo jirta haddaanay warun rasmi ahayn, dhacdooyinka sensationalka ee lagu wada hadlay adduunyada oo dhame laga wada hadlay aad noqoto. Markaad laba u garsoorayso inaad garsoor rasmiga u qaado weli oo aada eegto Maxamed Baashe iyo Maxamuud, mid walba waxa uu leeyahay aad jaaniskiisa seegto oo aad midna aanad miduuna aanad ku ciirin oo aanad dhinaca saarin ee aad noqoto nin xaq u, maxaan ku dhahday, u xaqsooraya. Inuu yahay ama muuqaal ha noqdo ama qoraal ha noqdo, weriyo weliba wuxuu qorayo mid run ku salaysan. Facts waa inay run ku salaysnaataa. Haddaad dee un aad sida caadada inoo ma fahanti ya midaas ka yar necebto inaad ku xariiqdo, ma garanaysaa? War wasiirkaa baase Cadaani la yidhaaho, ma garanaysaa, ya aan khayrka badan lahayn, ya waxa weeye waa wax dhibaatooyinka dalkeena haystaba ka mid tahay.
Waxay ka mid tahay nin weyn oo sharaf leh oo magac leh ama business ayaa nin isagoo lacag ka rabay ama laaluush ama doonaya inuu wax baad ka qaado ayuu wax ka qoraya. Waxaa laga yaabaa inuu businesskiisii cawaro. Waxaa laga yaabaa oo inta oo dhan kasii muhiimsan, waxaa beenta aad abuuraysaa maxay abuuri kartaa? Beenta aad adigu shilimaadka yaree labada mijooda jaadka uu qof ku doonayo, ama marduufka jaadka uu ku doonayo, ama $50 ama $100 uu ku doonayo, waxyaaba badan bay abuuri kartaa. Waxay abuuri kartaa fidmay abuuri kartaa, dhiig keenta oo dad ku dhintaan. Waxay abuuri kartaa qof shaksiya oo shaksiyadaada oo kale leh inaad magaciisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii intaba aad, maxaan ku tahday, aad waxyeesho oo aad burburiso oo aad, maxaan ku dhahday, aad meel kaga dhacdo. Waxaan leeyahay qof waliba si aanay hawlahaas u dhicin, waxaa loo baahan yahay inay ku salaysnaado waxaad samaynaysa wax rasmiya oo furan oo dhab ku salaysan. Macnaheedu maaha hadduu qofku dambiile yahay yaan la sheegin oo laga hadlay, laakiin waxaanu ka arkay aynu ka hadlaynaa waxa weeye waxa been abuurka ah ee aan waxba ka jirin. Waxaa aninu kaga baxaya, weriye kasta wuxuu jecel yahay magaciisa la ilaaliyo. Weriye waliba waxay jeceshahay in magaceeda la ilaaliyo. Qof waliba oo bini aadamka wuxuu jecel yahay inuu sharaf iyo haymad iyo magac ku noolaado. Qof waliba carruur buu leeyahay. Carruurta uu leeyahay, carruurta waa daawacaysaa marka aad sheeko beena qorayso ama aan waxba ka jirin. Aabi carruurta aad la dhalatay oo adigu dhashay oo kale ama aada la walaalaa tahay bay la mid tahay. Nin weyn oo magac leh, ama sheekh ha noqdo ama wax kale ha noqdo, ayaynu ciduu doonaba ha noqdo ayaynu wax ka qoray. Anu waxaan leeyahay inaynu ethicska saxaafadda ilaalino. Waa Ramadaan oo dee sheekhyada quriba duceeyaan, ducada aan raaciyo in Ilaahay runta inagu sugo. War meen ahayn doorta ya in Ilaahay runta horta inagu sugo oo microphonekaad qaadanayso iyo qalinkaad qaadanayso labaduba ay ku salaysnaadaan mid xaqiiqa oo runa oo aada maalinta qiyaamaha Ilaahay la hortegi karto. Ilaahay idin garadsiiyo Ramadaan taasna. Ilahay waxaan baryayaa dhammaantiinba sharaf iyo magac iyo wanaag ayaan idin rajaynayaa. Waxaanad ogaataa si kasta aynu isugu sheegna ama waxnu isugu sheegayno, jeedalka waxaa loogu dhuftaa un saxaafadeenu waa vibrant, waa mid xora, waa mid xalaala, waa mid aynu adduunyada inta badan dheernahay, oo hadday wax naga yar leexleexdaanna aanay wax weyn ahayn. Dalalka inta badan aan la isba qofkaba la arag. Ramadaan kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.